Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataa, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay noogu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow garee, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yara inaynu kasoo hadallo sheekhyadii ugu badnaa oo lagu xidhxidhayo magaalada Hargeysa. Haddaba sheekhyadaasi waxay ka tirsan yihiin ururka Ictisaam. Khudbadii maanta Jimcaha masaajidada magaalada Hargeysa waxa ay ku dhaliilayeen safarkii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku tegey dalka Israa'iil iyo safaaradii ay Somaliland ka furatay dhulka barakaysan ee Qudus ayay maanta ay masaajidada ay ka dhaliilayeen. Haddaba ururka Ictisaam yaa sheekhyada isku sheegaya waxaa u soo qoray warqadaas Sheekh Cumar ayaa warqadda usoo wada qoray dhammaantood. Haddaba Somaliland tallaabo sharci waafaqsan bay ka qaadaysaa. Haddaba sheekhyadaas yaa ku jira ururka Ictisaam tallaabo sharci waafaqsan baa laga qaadaya, dhammaantood waa la wada xidhxidhaya oo xabsiga ayaa la dhigaya. Maxaa Somaliland lagu dhaliilaya ee Somaliland lagu haystaa? Maxaa Somaliland lagu haystaa? Israa'iilba xidhiir waxaa la leh Sacuudigii, Turkigii, Masar, Imaaraadkii, Jordan, Qatar, Baxrayn. Haye, wadanadii muslimiinta oo dhan ayaa xidhiir la leh Israa'iile. Somaliland maxaa lagu haystaa ee lagu dhaliilaya? Haddaba kuwan sheekhyada isku sheegaya ee ururka Ictisaam ka tirsan Somaliland dhaqaalay kusoo qaateen. Habeen iyo maalin masaajidada ku yaala magaalada Hargeysa waxay ka dhaliilayaan yaa xidhiirka ay Somaliland la samaysay dalka Israel ayuunbay ka dhaliilayaan. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa kii safar ku tegey dalka Israel, way dhaliileen. Safaaradii ay Somaliland ka furatay Qudus way dhaliileen. Haye, maxaa markaa waayahay? Ma waxay doonayaan Somaliland inaanay aqoonsi helin ayay sheekhyadani ay doonayaan? Khamiisyada way iska soo xidheen, yaa mikrofoonadii masaajidada way qaateen. Somaliland bay habeen iyo maalin ay dhaliilayaan, Somaliland bay wax ka sheegayaan. Nabadda ayaa u been sheegtay yaa sheekhyadan. Sheekhyadan tallaabo sharci waafaqsan ayaa laga qaadaya. War weli miyaad aragteen sheekhyada Sacuudiga oo dhaliilaya xiriirku Sacuudigu la sameeyey dalka Israa'iil? Weli miyaad aragteen? Somaliland dhinac kasta dagaal baa lagaga soo qaaday, laakiinse Somaliland way ogsoon tahay dhagarta ay maleegayaan sheekhyadan. Sheekhyadan tallaabo sharci waafaqsan ayaa laga qaadaya. War miyaad aragteen yaa sheekhyada Turkiga oo dhaliilaya yaa maxay Turkigu Israa'iil ula sameeyey xiriir? Weli miyaad aragteen sheekhyada Masar oo dhaliilaya maxay Masar xiriir ula samaysay Israa'iil? Weli miyaad aragteen? Kuwa Somaliland haddaba waaye habeen iyo maalin maxaa qaaqun ka siiyey? Somaliland cidda ay xiriirka la samaynayso iyo cidda aanay la samaynayn iyadaa Somaliland xor u ah. Somaliland sanadkaa maanta lama rabo inay aqoonsi ay hesho. War Somaliland way tagtay, way tallaabsatay. Somaliland cidna dheg talaq uma siinayso. Somaliland meeshii ay danteeda ay ka dhex aragto adeer waa la gelaya. Xidhiir baad ka hadlaysaa, wax walba waa lala samaynaya. Haye, war madiintaynu ka baxnay? Waa maya. War madiintaynu ka baxnay haddaynu xidhiir aynu la samaysanay Israa'iil? Israa'iil dantaynu ka dhex aragnay, iyaguna dantooday naga dhex arkeen. Weligeed bay laba dalay yaa ay isku danaysan jireen. Maanta Israa'iil annaga waxay noo tahay jaranjaro ayay noo tahay. Israa'iil waxaynu ugu dhawaaqday aqoonsigii aynu raadinayna 35-ka sano, iyadaa lamberkow noqotay oo aqoonsigii Somaliland si toosa ugu dhawaaqday oon gabasho aan lahayn. Haye, sheekhyadii maanta masaajidada magaalada Hargeysa mikrofoonada wada qabsaday ee dhaliilayay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, tallaabo sharci waafaqsan baa laga qaadaya. Ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood way wada ogsooyin, dhammaanna waa lasoo wada xidhxidhaya. Khudbadda ay ku khudbadaynayeen maanta maalintii Jimcaha yaa waxaa soo qoray Sheekh Cumar ayaa soo wada qoray oo u soo wada dhiibay. Dhaqaalay qaateen sheekhyadani. Sheekhyadan ku jira ururka Ictisaam keliya ta dhaqaalunbay Somaliland ay ku qaataan, inay Somaliland dhaliilaan, inay Somaliland caayaan, inay Somaliland wax ka sheegaan. Haye, war haddii Somaliland Israa'iil xidhiir la samaysay ma dembi ba? Sacuudigaad ogtihiin inuu yahay hogaamiyaha muslimiinta ayaa xidhiir la leh Israel. Haye, markaa Somaliland maxaa lagu haystaa? Warniyow, kuwan sheekhiyada isku sheegaya, khamiisyada iska xidhay ee sheekhyadii ceebeynaya ee diintii Ka been sheegaya tallaabo sharci waafaqsan adeer ha laga qaado. Annaga intaad khamiis noo soo xidhataan masaajidada noo soo istaagi maysaan, wax alle waxaad doontaan annaga naga dhaadhicin maysaan. Haye, doorda Sacuudiga dhaliila, Turkiga dhaliila, Masar dhaliila, Imaaraadka dhaliila, haye, wadanada muslimiinta oo dhan doorda dhaliila. Waa kaas ee xiriirka la leh Israel. Maxaa Somaliland ku haysataan? Sheekhyadan aragti dheer ayay Somaliland u leedahay. Somaliland cid adeer uma joojinayso. Somaliland meeshii ay danteeda ay ka dhex aragto adeer xiriir baa lala sameynaya, tallaabo sharci waafaqsan baa laga qaadaya. Afarta sheekhee isku sheegaya sheekhyada tallaabo sharci waafaqsan baa laga qaadaya. Kowna maaha oo laba maaha oo saddex maaha intii Somaliland ay u digtay sheekhyadaas. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa macalaa la shiray culimadaas. Haye, dheg jala qumayseen. Maanta Somaliland cadow badan bay yeelatay. Markii lagu dhawaaqay aqoonsigii Somaliland cadow badan bay yeelatay. Waxaasoo dhan aniga waxaa igaga daran cadowga gudaha, kuwa sheekhiyada isku sheegaya khamiisyada xidhay ee masaajidada habeen iyo maalin mikrofoonada la taagan, waa dembi, waa sidan kale, waa sidan kale, waa sidan kale. War Somaliland ma diintay ka baxday? Hadday xidhiidh Israa'iil la samaysay, Somaliland ma diintay ka baxday? Waa maya. War sheekhyadan aynu iska qabanno, sheekhyadan diinta ka been sheegaya aynu iska qabanno. Somaliland lama rabo in la aqoonsado. Sheekhyadii waa lasoo karaystay, diintii baa iminkana lagu hoos dhuumanaya, diintii ayaa iminkana lagu hoos dhuumanaya. Somaliland aragti dheer bay idiin leedahay, waanan idinka horeynaa, waana adeer idinka dambeynaa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa nimaan waxa jooga garan waxa soo socdana ma karto. Somaliland way ogsoon tahay dhagaraha oo cadowguu soo maleegay. Cadowgu wuxuu halkan ka soo maray yaa sheekhyadii oo lacaga lasoo siiyo, lagu yidhi dadka kiciya oo wacdiya. Cidna adeer dheg jalaq idiima siinayso. Bal waxaan idiin hayaa sheekhyo badan oo lagu xidhxidhay magaalada Hargeysa. Ciidankii bilayska Jamhuuriyadda Somaliland oo tallaabo sharci waafaqsan ka qaadaya sheekhyada ku jira ururka Ictisaam. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Wadinka arkaya waa ciidankii bilayska Jamhuuriyadda Somaliland oo tallaabo sharci waafaqsan ka qaadaya kuwa sheekhyada isku sheegaya ee ururka Ictisaam ku jira. Maanta khudbaddii Jimcaha ururkii Ictisaam waxa ay ku dhaliilayeen safarkii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegay dalka Israel iyo safaaraddii ay Somaliland ka furatay yaa dhulka Qudus ayaa maanta khudbaddii Jimcaha sheekhyadaasi ay ku soo qaatay oo ay dhaliilayeen yaa Somaliland. Sanadkaa maanta lama rabo Somaliland inay aqoonsi buuxa ay hesho. Cadowga shishe ee bannaanka jooga waxaa igaga daran cadowga gudaha. Khamiisyaa lasoo xidhay, sheekhyaa la isku sheegayaa, diintii baa lagu hoos gabanaya, diintii ayay ka been sheegayaan. War Somaliland ma diintay ka baxday hadday Israa'iil xidhiir ay la samaysay? Israa'iil xidhiir waxaa la leh amiyaha Islaamka Sacuudiga, Turkiga, Baxrayn, Jordan, Imaaraadka, Qatar, Kuwait. Haye, maxaa lagu haystaa markaa Somaliland? Dowladihii muslimiinta oo dhan uu hogaaminayo Sacuudigu ayaa xidhiir la leh. Markaa Somaliland maxaa lagu haystaa? Ma waxaa la leeyahay Somaliland xidhiir lama yeelan kartid Israel? Somaliland adeer yaa meeshii ay danteeda ay ka dhex aragto Somaliland xidhiir way la sameynaysaa. Dal kasta ay Somaliland ka dhex aragto danteeda ama nasteex u ah ama ka shaqaynaya danteeda, Somaliland xidhiir way la sameynaysaa. Ama ooye ama ha ooyina. Khudbaddii maanta sheekhyadaasi ay masaajidada magaalada Hargeysa ay kaga khudbadeynayeen waxa qacantiisa ku soo qoray Sheekh Cumar ayaa qacantiisa ku soo qoray oo sheekhyadan oo ku jira ururka Ictisaam u soo dhiibay waraaqaha. Iyaguna waa kuwa intay mikrofoonadii qabsadeen Somaliland dhaliilaya oo wax ka sheegay.
Aqoonsigii ay Somaliland ka heshay dalka Israa'iil, dhaliilay safarkii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku tegey dalka Israa'iil, dhaliilay safaaradii ay Somaliland ay ka furatay dhulka barakaysan ee Qudus. Haye, war hadday tahay markii koowaada channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono oo walaalkiin ayaan Cabdoodin la sidaa yahay, fi amaanillah.